Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaama adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiin waa Abafoosey Channel. Maanta maxaan igu talagalay afur fudud oo maasha Allah tabaarakallah oo caruurta ah ugu talagalay. Asxaabta, na soo dhawaada. Meeshaan waxaa kusoo qaatay chicken, waxaa ku daray hal qaando xawaaji, hal qaando hurud, hal qaando bisbaas, hal qaando paprika, hal qaando cusbo iyo hal qaando chili flakes iyo soya sauce. Saliida ku daray iyo caanaa ku daray. Waa isku qasaa, si fiicana isugu qasaa. Kadibna waa daboolaa ilaa iyo 2 saac camalaa rabaa inay isdhex gasho oo aan meel dhiga. Asxaabta, afurkan waxaa ugu talagalay caruurta ugu talagalay. Markasta sambuus iyo bajiyo wayba ka xiiseenbo, marka afka in loo bedelo waajib waaye. Marka waa kanaa, bacdiisa ku xereeya ku dhahay, kan dhinaca iska dhigaa. Haddana waxaa qasanaa rootigeyga qasanaa. Meeshaan waxaa kusoo qaatay bur, waxaa ku daray hal qaando sonkor, hal qaando oo leevita ah iyo hal xabo oo ukun ah. Maalin walba sambuus iyo bijiyo ma cuni karna ee dhaheen, naga bedel maamaa. Marka ani maanta waxaa sameynayaa afur oo ayaga ay jecel yihiin. Marka adinkana na soo dhawaada asxaabta, caruurta u sameeya, caruurta afka ka bedela. Waxaa soo qaaday hal galaas oo caano ah, hal bakeeri caano oo qandac ah oo ku qasooya asxaabta. Waa soo qasay, waa isoo dhexgeliyay. Waa ujeediin rootigeena. Waxaa rabaa rootiga inay jileec ku ahaato, inay kaa kakato mala rabo. Si fiicana u cajiime, si fiicana u cajiime, xoogaaga ha ka baqiilin. Inkastoo aad sooman tahay, dhib malahan. Marka si more aa si fiican aa u qastid, more uu soft iyo macaan uu kasoo baxayo waaye asxaabta. Marka insha Allah Ramadaanka dadkii laga aqbala, laga ajiiba, Allaha nagu daro. Maanta Ramadaanka 10 waaye, 10kii raxmadda way dhammaatay asxaabta. Fadhiga ha laga kaco, cibaadada laba jibaar ha laga dhigo asxaabta. Waa kana rootigii meeshana kusoo qasay, baaquligana kusoo daboola aa ku dhahay. Kadibna waxay kala soo diyaarsanaa asxaabta. Marka asxaabta, Ramadaanka fadligiisa Ilaahay dhammaanteenaba hana siiyo, dadkii ka faa-iideysteen Allaha nagu daro insha Allah bilkariim. Asxaabta, waa kana haddana waxaa usoo laabtay chickenkii oo ii qasneed 2 saaca meel a dhigay a ii qasneed. 2 saac kadib chickenkeena saana isku dhex gashay aa ku dhahay. Asagoo dhan waxaa umaleynaya inuu juicy juicy yahay aa ku dhahay. Marka waa kana meeshaan kusoo shubay, waa ku qalajinaa, wax kale maku daraayi, diyaar waayo. Wax walba waa ku dar, waa ogeedeen. Marka saan le asaga keligiisa biyahana keligiisa dhalay. Kadibna biyaha markay gursato waa ka dejinaa oo keliya bes, wax kale maku sameynaya asxaabta. Asxaabta, Ramadaanka Allah hanaga aqbala, hanaga ajiibo. Intii muslina Maxamed meel walba oo aad joogtiin, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Chickenkeena saanay noogu soo bislaatay, biyahana noogu soo dhammaatay, maasha Allah tabaarakallah. Hadda waxaa sameysanaynaa bishameela oo yari oo wax yar bishameela ah oo aa ugu talagalnay inaa chickenka juicy juicy aa ugu dhigno asxaabta. Markana soo dhawaada. Hal qaando oo buuraa soo qaatay, meeshaan kusoo shubtay, iyo hal qaando oo bur ah, burteena caadiga, hal qaando iyo hal qaando oo buure ah iyo hal bakeeri oo caano. Intaana isku qasaa. Kuskuuskaas dhib male, markaasaan u warwareejisid wuu toosaa asagoo dhan, liishuu kusoo baxaa. Waa kana sa walaaqay, liishay kusoo baxday asxaabta, waa ujeediin. Kadibne waxaa ku daraa meeshaan chili flakes ku daray asxaabta.
Haddana waxaa ku daray cheddar maaldhaha, farmaajada kale oo jaalada ah aa ku daray. Haddana waxaa ku daray mozzarella, ku daray cheeseka oo pizzaha mozzarella ku daray. Kadibna chickenkii oo asoo qalajinay oo asoo karinay aa ku dhex daray. Kadib wax yaraa dabka u dhaafaa. Waxaa rabaa inay juicy juicy ay ii naqato rootigeyga. Marka saasaa u gadgadinaya, wax yaraa ku dhaafe ilaa wax yar biyaha ay iska qabanayso. Saasaa ugu dhaafaya ku dhahay. Wuxuu meesha waxaa kasoo baxayo rooti aan laga sheekeyn karin wallaahi, oo aad iyo aada u macaan, ilmahana aad iyo aada ugu helayaan oona afka ka bedelayo. Maalin walba mishaari iyo ilmaha qaarkiis mishaar maba cabaanbo. Maalin kasta sambuus iyo bajiile ma lagu jiri karo, waa laga daalay asxaabta. Burteena maasha Allah tabaaraka Allah saanay noogu soo furto, waa ujeediin. Hadda meeshaana waxaa ka arkay naag walba oo burta saas ugu soo fuurto hal feeri ku dhifataa. Marka ani tartiib le feerta ugu dhiftay, wax bada xoog ma ugu dhifanin feerta. Bur walba oo soo fuuro hal feer le ha lagu dhifanaa. Ma ogi waxa laga wado, laakiin ana maanta waa baroobay, laakiin caloosha horta feer oo xoog ma ku dhifanin. Waa kana saana u jarjaray, halahan kuusaa ka dhigi rabaa. Saasaa kuu fudud, halaha kuus isku jin aa ka dhigi kartaa asxaabta. Waa kana, waa soo kuukuusay rootigii. Rootigana ku dhahay dhib dhan malahan, wax dhib dhan makaa rabo. Saas isagoo soo kuukuusta leesaana usaasaaraya ku dhahay saxanka. Saxanka marka hore waxaa soo marsaday saliid yar iyo bur yaraa soo marsaday. Waa kana rootigina saana usoo sasaaray. Waxaa soo qaatay koobaa, soo qaatay koobka biyaha aasaa ugu riiriixooyaa. Waxaa rabaa wax yar inay ii godmato si aa hadhow aa ugu shubto waxaa rabo. Waxaa rabo saa ugu shubto aasaa koobka aa ugu riiriixay. Haddana waxaa marinoyaa ukun aa soo qastay, egg wash. Kulli waa marinaa, afarta geesaa ka marinaa. Intaa chickenka shubin aa fiican inaa egg washka aa marisid. Maxaa dhacay, hadhow chickenka iyo isgaagaarayaan asagoo dhan ma fiicno. Marka hore waxaa marinay egg washka marinay marka hore, kadibna sisina marino aa ku shushuboyaa geesaha, sisin aa ugu shushuboyaa. Qurux lee laga wadaa. Hadaa rabtidna waa iska dayn kartaa, hadaa rabtidna xabad soodo waa ku darsan kartaa, sisin iyo xabad soodo. Maadaama kan ilmaha uu sameynayo sisin besa aa ku qurxinayo, xabad soodada ma jeclo ilmaha, waa ogtihiin. Marka meeshaan haddana mozzarella cheese aa kusoo shubtay. Haddana chickenkii oo juicyga ahayd ma laga sheekeyn karaa ku dhahay macaantiisa. Chickenkii oo juicy juicyga aheedaa kusoo shubooyaa, kulligaa kusoo shubooyaa. Waxaa ku dhahay rootigan sambuus iyo bajiyo kulli waa ugu maarantaa, laakiin inkastoo sambuus iyo bajiyo laga maarmayn Ramadaankii, laakiin sambuus iyo bajiyo waa ugu maarantaa. Hal xab rooti hadaa cuntid, wallaahi cabitaankaaga aa ku cabtid, wax kale ma u baahnid, isla markii diyaaraa tahay. Waa kana hadda. Haddana cheese kalaa kusoo shushubooyaa, mozzarellihii lee waaye, kii pizzaha waaye asxaabta. Saana rootigeena aa kusoo dhameysanay. Ovenka gelinaa. Ovenka waxaan iigu jiray 10 daqiiqo oo keliya, wax badan ma igu jireyso, 10 daqiiqo oo keliya. Ovenka way ii daaran tahay, kor iyo hoos ay ii shidan tahay. Hadda ovenka gelinaa asxaabta. Maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma laa caysh ilaa caysh alaakhira. Rootiga zaa-iday kuleel tahay, gacmahayga waa ku jaribay, zaa-iday iiga gubaysa asxaabta. Marka waxaa soo qaadanaa mindiya, soo qaadanaa mindiya ku jaraa. Mindiga waxaa ugu jarooyaa inay rootiga adeeg tahay ma ahane, ee kuleelka calaa daraadiisa. Waan ujeedin dhexdiisa juicy say u tahay, say u macaan badan tahay, wallaahi ma laga sheekeyn karo. Allahuma laa caysh ilaa caysh alaakhira ma ahane, wax kale maba la dhihi karbo. Iyo qeybteena labaad waa kan. Waxaa sameysanaynaa chipsigan iyo chickenkan oo saan u qurux badan oo pizzaha ugu dhaaranay sidaa ku dhahay.
Kanaaba kasii daranba macaantiisaa ku dhahay, maba laga sheekeyn kara. Ilmaha maalin kasta waxay u dhararayaan afurkaa ku dhahay, goormee afurka la gaaraa oo waxyaabahan aa cunaa camal. Marka asxaabta, waa kana haddana qeybta lamaad. Hadda waxaa bilaabanaynaa qeybteena labaad. Waxaa soo qaatay chicken, waxaa ku daray xawaaji, waxaa ku daray bisbaas gaduuda ku daray. Markaan waxaa ku daray chili flakes ku daray, waxaa ku daray paprika ku daray, waxaa ku daray huruda ku daray, cusbana waa ku daray, cusba halaha aad rabtid qiyaastaada, iyo hal qaando toonna waa ku daray, soya sauce 2 qaadaa ku daray, 2 qaado saliida ku daray, 3 qaando oo caano maala ku daray. Intaan asagana waa isku qasaa ilaa iyo hal saac camal inay meel kuu aanlaataa fiican. Markay ugu yartahay hal saac inay meel kuu aanlaato aa fiican. Si fiican isku dhexgalay asagoo dhan, juicy juicygiisa kaale arag dhexduu ka galaa dhacaankaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana karaayaya soo qaatay, wax walba way ugu jiraa, wax aa ugu baahanahay wax daroo dhan ma jiro ku dhahay, wax walba way ku jirtaa. Saale haddana ku qalajina, waa qalajina oo kaliya, daboolkiisa u dhiibaa, asagaa biyo dhalaayo. Biyaha markuu dhalo asagaana biyaha ka gursanayo. Intaas le waaye, wax kale uu kaa rabo ma jiro asxaabta. Meeshuu iskaga dheganaa isku dhuuq uu noqday aa kala fafajinee bes, daboolkiisa u dhiibaya ku dhahay, shidadiisa meeshay ku dhamaatay. Haddana waa usoo laabtay, saanay usoo qaleeshay ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, intii halahan haddaa nala soo gaartay, channelka subscribe noo saar haddaydan ku ahayn, hadday ku tahayne soo dhawaaw, like-ta hanaga iloobin asxaabta, sharekana xaggiina waay, hal iyo laba u share gareeya. Meeshan waxaa ku duwayaa chipsiyaa ku duwayaa asxaabta. Chickenkaas iyo chipsigaasaa rabaa maanta inaa kasoo saaro wax aada iyo aada u macaan badan asxaabta. Marka meeshan chipsiga ku duwaya asxaabta. Asxaabta mana wadin, waani arkay ee ma aqaano waxan igu dhegan, ma aqaano. Marka asxaabta, kornoo qaadana wada insha Allah, kheyr Allaha idin siiyo. Rabadaan rabadaan waaye. Marka afuryaal oo ilmaha loogu talagalay iyo dadka waaweynba insha Allah waani lasoo wadaagi doonaa. 10-ka hore saanayba noogu dhamaatay maanta Ramadaanka 10 waaye. Inta laga aqbala laga ajiiba Allaha nagu daro. Asxaabta, subscribe-ka hanaga baqiilina, like-ta iyo share-kana noo saara insha Allah asxaabta. Asxaabta, marka hore meeshan waxaa kusoo shubay chipsiga kusoo shubay, haddana chickenkii aa soo qalajiyey aa kusoo shubay. Waxaa u sameynay kan sida pizzahii oo kale le, sida pizzahii oo kale leh waaye. Haddana cheesekiyaa kusoo daray. Wax alaalo wixii oo pizzaha lagu dari lahaa kor waa uga shubi kartaa, laakiin maadaama oo ma ani ilmaha leh waa u sameynayo oo ayagana qashin qashinkaas dhan ay jecleen, bes maanta waxa le u sameeyey si simple ah. Laakiin afur boobsis xataa waa ku sameyn kartaa, dad xataa waa ku casuumi kartaa aa ku dhahay. Anaga waaweyn iyo yaryar kulli chipsi waa la cunaa, qof dhaafo malahan iyo chicken. Marka noocan pizza camal aa u sameynay, wixii kuu yaala dhan oo pizzaha ugu talagashay waa ku dari kartaa. Markaa cheeseka aa ku shubtid, wixii kuu yaala oo ugu talagashay pizzaha sida zaytuunka, basasha, yaanyada, kulli waa ku dari kartaa. Laakiin ani intaas ma ku darooy maanta, ilmaha u sameynaya. Ilmahana waa ogtihiin qashin qashinkaas kor ka saaran ma jeclo. Marka cheeseka markaa ku shubay, waxaa ku daray barbarooni oo yaryariis ah u gooy bes aa ku daray, iyo waxaa ku daray lemon chili aa ku daray, chili oo lemon ah ku daray, basbaaskaas gaduudan ma ujeediin aa ku daray, iyo chili flakes aa ku daray bes. Intaas le ku daray kor. Haddana ovenkaa gelinaa, 5 daqiiqo bes ay ku jirnaane, waayo waxaa la rabaa inay cheeseka ay dhilaasho bes, wax kale ma laga rabo. Waa kana asxaabta, diyaaray noo tahay. Cheesekeena saasay kusoo melt gareysantay, quruxdaanayna kusoo baxday, saasayna u jiijiidmayaa ku dhahay. Kuleelkiisaa lagu cunaa kan.
Haddee qaboobto ma fiicno, wax ma tarayso. Asagoo kulul ah fiican in la cuno, sida biizihii oo kale. Biizaha asagoo kulul ah fiican, kana asagoo kulul ah fiican. Marka asxaabta, noo soo dhadhawaada. Inta halahanana haddaa nala soo gaarteen, like-ta hana la dhaafina. Iyo meeshan waxaa ugu soo sameeyey fruuta ugu soo sameeyey kaas. Markay cunaan fruutahoodane inay u dambeysiiyaan. Macsalaama, halahaas kadib maba la cuni kara, asxaabta. Marka maanta sambuus iyo bijiya saasaa ugu maaranay. Asxaabta, noo soo dhadhawaada dhammaantiina. Like-ta iyo share-ka iyo subscribe-ka hana iloobina, asxaabta. Waxaan leeyahay macsalaama, asxaabta, macsalaama.